Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxaan doonayaa inaan dul istaaga maantay anigii iyo aragtideydana aan bayaaniyo dagaalka Shabeellaha Hoose ka socda, especially Yaaqbari Weyne. Waxaan doonayaa dagaalkaasi maalmahan wuu karkarayay oo aad buu u kululaa, dhibaato badan baa ka taagan Yaaqbari Weyne, laakiin waxaan doonayaa guud ahaan Shabeellaha Hoose dagaalkaasu sifihii uu ku soo bilowday iyo waxa buddhigga u ah inaan dul istaago. Waxaan doonayaa beesha walaalaha Gaaljecel ama reer Yaaq Bariweyne iyo waxaa yeerayda Habargidir, Habargidir iyo Gaaljecelaas dagaalaya, iyadana waxbaa rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalkiisa iyo dhibaatada ka taagan, maxaa buddhig u ah. Waxaan doonayaa marka hore inaad pageka follow garaysaan, share garaysaan, like-tana aad ugu dadaashaan so meel fiican u gaaro programka caynkaana. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maamulkaas ayay ka tirsan tahay Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu qabsaday maamulka Koonfur Galbeed ayay bilaabatay colaadda aad iyo aadka u baahsan ee ka taagan Shabeellaha Hoose qaybaheeda kala duwan. Waxaana ay wararku tilmaamayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed inuu buddhig u yahay Laftagareen dhibaatada iyo dagaalada ka soconaya Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna wararku tilmaamayaan in Cabdicasiis uu ku campaign gareeyey kursigana uu ku helay markaan qabsado Koonfur Galbeed in aan ka saari doono Shabeellaha Hoose wax allaala wixii af maxaatiri ku hadla oo ay u badan yihiin dadka Hawiyaha ama Hawiyaha ku qaranka ah. Sida aan wada ogsoonnahay, gobolka Shabeellaha Hoose ee aagga Marko iyo Baraawe waxaa ka dhacay dagaallo badan oo programkaas ku salaysan. Waxay u soo gudubtay Shabeellahan Dhexe, Yaaqbari Weyne, Buulamareer, Lambar 50 aaggaas. Waxa aad dareemaysaa dagaalka reer Yaaqbari Weyne hadda iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ee soo jireenka ahay sanadihii lasoo dhaafay aadka u socday wuxuu salka ku hayaa reer Yaaqbari Weyne ama reer Gaal Jecel oo xoolahooda geyn jiray Wallaweyn, center u ahayd asbuuciba mar. Xoolaha ugu badan ee asbuuciba mar la keenay meesha lagu kala gato 80% waxaa iska lahay Gaal Jecel oo u badan xoolo dhaqato, inta badan geelba u badnaadee. Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisuna canshuurta ayuu qaadan jiray. Dabcan reer Yaaqbari Weyne ama reer Gaal Jecel waxay dareemeen inay canshuurta laga qaadayo Baydhabo loo hoynaayo, ayagana dadka canshuurta qaadaysa wax saasa ku leheen. Xisaabay keeneen, xisaabtiina waa la isku garan waayo. Rag Yaaq Barweyne dibay inta u laabteen oo ku laabteen Yaaq Barweyne ku laabteen oo ka laabteen meesha la yidhaahdo, magaranaysaa, Wallaweyn ka guureen, Yaaq Barweyne tegeen, guryo ka dhisteen oo suuq ganacsi ka samaysteen, ay halkaas xoolahooda geysteen. Qof kaste oo lacag haystay oo xoolaha gadanaya meeshuu ugu tegay. Sida ayagaa Yaaq Barweyne abuurtay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu abuurtay xaalad kaleeto oo uu leeyahay meesha isbaara taalla iyo jadboonti kale iyo wax uu ku duulay. Dagaalkaasi sidaas ayuu ku socon jiray. Reer Yaaqbarweynena Cabdicasiis Lafta Gareen wuu iska celinayeen sida aan ogsoonin ciidankiisa, balse dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa diidmada Lafta Gareen ee ku salaysan Shabeellaha Hoose in aysan joogin waxa afka Maxayga ku hadla ama wax Hawiye ku nisba sheegta oo aan may may ahayn oo ku salaysnaay, sida ay wararku tilmaamayaan dadka dhawaangelka ku ah arrimaha caynkaas ah ama u dhuun daloolaan iraad. Waxaa daliil u ah Cabdicasiis Lafta Gareen mar kasta oo uu la hadlayo reer Koonfur Galbeed wuxuu ku hadlaa afka Mayga, wuxuuna ku qodbeeyaa inay cadow leeyihiin, waxa uuna u tilmaamaa cadowgooda inay dadkaa yihiin. Waxaa kaloo daliil u ah Koonfur Galbeed saddex gobol ay ka kooban tahay: gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Madaxweynaha reer Baay iyo Bakoola qaataa. Dadkan dega Shabeellaha Hoose Hawiyaha u badan waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeenka Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaa hadda wuxuu diidan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxay taa daliil u tahay inuusan ogoleyn gobolka Shabeellaha Dhexe wax Hawiye sheegtahay ama wax Maxaa tiri sheegtahay inuusan waxba uga ogoleen meeshaan. Uu rabo inuu canshuurta ka qaato ugu badan meesha kaga xirto, waa halkaa dhaqaalaha ka daldasho, askartiisu u dowladeynaya, isaguba waxbana usu ogolaan. Haddaba dadka kaleeto.
Way iskaga aamuseen markii laga yimaado ciidanka jooga Baraawe iyo kuwa jooga Marko oo iska dhiciyey dabcan ama ka hor yimid doonista Cabdicasiis Laftagareen ahaan duyaano dad ka sifeeyo. Halkan Yaaq Bariweyne iyo dhulkan lambar 50 iyo aaggeedana wax ka hor yimid oo ku soo istaagoo diiday waxaa ka jira Gaaljecel oo intay uga tageen degmadii dhammeed oo canshuurta ka socon jirtay degmo gaara samaystay. Haddaba dagaalka reer Yaaq Barweyne iyo Cabdicasiis Laftagareen u dhexeeya sidaasuu ku salaysnaa. Dagaal qadiyad qabiiloo ahaa, dagaal deegaamadaas laga sifaynayo dadoo ahaa, dadka maxaaga ku hadlaa, sidaas ku salaysnaa. Qolo soo istaagtay oo deegaankooda difaacata oo koor imaatana qoladaasaa ka jirta. Balse waxa weeye waxa hadda soo cusboonaaday oo beryahan la wadaa waxay tahay Habargidir iyo Gaaljecel baa waxay ku dagaalayaan Yaaq Bariweyne. Haddaba sida ay ku timid baan sheegaynaa iyo sida ay suurtagal ku tahay arrinta cankaasa wixii ka jira Yaaq Bariweyne. Reer Gaaljecel waxaa ka dhacay khalad, ama reer Yaaq Bariweyne khalad baa ka dhacay. Cabdicasiis Lafta Gareenay ishayeen, waxay isku fureen tu kaleeto. Markay Cabdicasiis jabiyeen, ay deegaankii ka saareen, duulaankooda iyo halkudhigoodana oo ahaa hawiyiism ama hawiyenimo, waxa ay bilaabeen dabcan sida muuqanaysay inay dadka kala sifeeyaan. Waxa ay ku duuleen ceel ku yaalla Yaaq Bariweyne oo ay iska leeyihiin niman Habargidir ah, oo ceelkiina gubeen, dadkiina laayeen. Halkaa waxaa ka dhacday Habargidir qabiilaysan oo qabiil Habargidir lagaa duulaya ma tegin, ciidankii dowladdaa tegey oo meeshaa Shabeella dhex joogay oo isku dayey inay dadkii meeshaas lagu xasuuqay meydkooda soo qaadaan, rayidkana wax kala badbaadshaan. Waxa ay bilaabeen reer Yaaq Barweyne inay saxaafadda soo istaagaan, ay yidhaahdaan wax allaala wixii qabiiladaas sheegtaa ilmahooda iyo naagahoodana waa dilaynaa, nimankoodana waa dilaynaa, maalkoodana waa dhacaynaa. Haddaba waxa aan leeyahay reer Yaaq Barweyne ama reer Gaaljecel, Habar Gidir idinla dirirsanay ma jirto. Habar Gidir inaad u yeerataan oo baaq u dirsataan oo dagaal ka gurgurisaan waa idin garaad yariyaan odhan karaya. Habar Gidir idinla dagaashay ma jirto. Dalku dowladuu leeyahay, dadnimada dowladnimadu intay doontaba tabartooda la ekaatay, dowlad buu leeyahay. Dowladdana dadka Soomaaliyeed oo dhan ku jira. Sargaal ciidan ka tirsan ama niman ciidan ku jira haddaad maaragtay inta ka dhex urisaan aad tiraan waa Habar Gidir, waxay ka dhigan tahay inaa Habargidir dagaalkeed iclaansanaysaan oo doondoonanaysaan oo aad gurgurinaysaan. Waxa aan idin leeyahay walaalayaal, kelmadda kale oo aan la yaabana waxay tahay waxa ay ku doodayaan oo nabadoon iyo suldaan iyo nin kasta oo gelleeyaho duqowmida dhaana iska qaylinaya iyo ninka la yidhi xildhibaanka nooc kasta aadan, waxay leeyihiin afar ninaa laga dilay markaas soo duulay. Maxay usoo duulayaan? War afar nin iyo 40 nin haddaad disho iyo hal nin haddaad disho, adeer, waa isku xukun. Caqliyadda dhigaysa inaad tiraahdo nimaan afar nin ka dilay soo igu soo duulay, kaba soo qaad sidaa u dhigay inay tahay, waxaan odhan karayaa waa maangaabnimo. Walaalaha reer Gaal Jeclow, waxa aan dareemayaa inaan wax iska kiin qaldameen, waxa aan dareemayaa inaan wax isbideen, waxa aan dareemayaa waxa isbideen inaysan ahayn wax jira. Waxa aan ogsoonin oo Gaaljecel ku ogay ayagoo Hawiye ka tirsan, xubnaha iyo wadqaybsigana Hawiye ku qaata, waayihii dambena shirar qabanayo hoteelada ilmo gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro isku keenan dhahaya Hawiye ma nihin. Ilma hawiyenimada haddaa kusoo caanamaasheen, xaaladihii iyo colaadihii jiray looga soo gudbay, maanta aa isbedeen, maamul iyo dowladaa jira, xoogaa hore huba beekaamyana waa gataan istirahdeen oo aad gees baxaysaan, ilmahaysoo idin qasbi mayso. Waa fahamteen soo maha? Balse inaad dadka kusoo kala qabataan, xasuuqdaan, dadka idinku dhex noolaysaan, meel kasta aad microfon la istaagtaan, Habar Giiraana dilaydoon isdilayna aad tidhaahdaan, waa nasiib darro ayaan oran karaya. Sidaa awgeed walaalaha reer Gaal Jecel, Habar Gidir idinla dirirsanay ma jirto. Idinku ha ka doondooninina. Dagaal baa idin haystay. Markaad dagaalka gelaydaan Hawiyaan nahay, Hawiyaan soo kacay inaan Daahir Amiin Jeesow dhihi jiray. Markii nabad yar la dareemana Hawiyaha waa ka baxdiin. Si kastoo ahaataba, aniga inaan af qabiil ku hadlo, qabiil carabkay ku celceliyo ma jecli, laakiin waaqici in la dul istaaga waa muhiimada. Waxaan leeyahay walaalaa Gaal Jecel, haddaa Lafta Gareen is haydaan oo rabo inuu canshuurtiinana qaato, maamulkana asagu haysto, madaxweyne ku-xigeenkiina uusan ogoleen, inaad iska dhicidaan xuquuqdiina raadsataan xaq baa u leedihin. Laakiin inaa awood aa isbidaan ah ama aad istustaan inaa wax alaala wixii meelaha idinla jooga aad dishaan, tiraahdaan maaragtay kansar aan goynay ahayd oo dadkan dadka dhan aan ka sifaynan aad tirahdaan, waa idin nasiib darro. Waxaan kaloo idin sheegaya, dowlad lama diriri kartaan. Caqliyad iyo siyaasad wax kala reebaysa Wax kala hormarinaysa walba la imaada. Habar Gidirna baaqa aa u diranaysaan iyo doondoonista aad doondoonaysaan, ilmada reyaalo iska daaya. Habar Gidir idinlama dagaashana. Habar Gidir dagaalkiina dooni mayso. Habar Gidir hadday idinla dagaalayso, dagaaladii soo jireenka ahaa ee cid kaste ku gaareen oo xuduudaha ku tageen oo ay meel kasta saa u jiireen is haleeli lahayd. Sidaa awgeed 30 sano kadib, 35 sano kadib, inaad tirahdaan Habargidir, Habargidir aad tirahdaan, ilmaha reyaalo, sax maahan. Kelmaddaas bedela, dhaqankaas bedela, tugaga aad isku furteen, waddooyinka badan aad isku furteen, dagaalkana iska dhaafa. Dadkii la dilay oo meesha lagu dilay, ceelka lagu dilay, ka samafala, ka xaajil fala. Dad dambe ha dilinina. Dadku ha wada noolaa, ha wada joogo, nabadgelyaha lagu wada joogo. Dadka xaqiina doonaya meel kale idinkaga soo duulayana inaad iska celisaan xaq baa u leeyahay. Gaal Jecel caqliga geela uu dhaqi jiray kasoo gudba. Caqli maanta dunidan aan joogno, qarniga 21aad la joogo, 2025-ka joogo, la imaada. Haddii kaleeto midinkay aabba idin leedahay wixii aad ka listaan cidna wax ka siin maysaan. Waa mahadsantiin walaalahayow. Habargidir dagaal dooni mayso, dagaalkiinana dooni mayso. Dowga aad u baaqaydaan dagaal joojiya walaalayaalow, cidda cadowgiina aan bartay. Mahadsantiin.